Dowladda Jabuuti ayaa ku eedeysay nin ka tirsan ciidamada cirka inuu doonayey inuu diyaarad kala baxsado Jabuuti iyo inuu meelka dhac u geystay saraakiil ka tirsan ciidamada. Ninkaasi oo lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali ayaa bishii Maars u baxsaday dhinaca dalka Itoobiya, hase yeeshee waxaa Jabuuti loo soo gacan geliyey 20-kii bishii Abril, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi. Muuqaal aysan si madax bannaan u xaqiijin VOA oo la sheegay in laga soo duubay Fu'aad ayaa muujinayay isaga oo lagu hayo xabsi xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Muuqaalkaasi ayaa loo aaneynayaa banaanbaxyo ka dhacay magaalada Jabuuti iyo gobolka Cali Sabiix. Haddaba xaaladda Jabuuti sida ay xilligan tahay ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi, Muumin Axmed Sheekh.
Assalaamu calaykum. Kaga horeysa waad ku mahadsan tahay. Kolka ku horeysa, xaaladda Jabuuti iyo magaalooyinka kaleba way si fiican bay u degan yihiin.
Waa gartay. Maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyaa ka dhacay magaalada Jabuuti, waxaa kaloon maqalay inay ku fideen magaalooyin kale. Sidee loo xaliyay? Ba tallaabooyinkaad qaadeen iiga waran.
Waxa weeyaan magaalooyin kale kumay fidin. Banaanbaxu wuxuu ku koobnaa Jabuuti iyo magaalo kali leetay oo Cali Sabiix la yidhaa. Waan dee marka mudaharaad ku dhaco sidii looga hortagay maanu dadka uga hortagnay. Horta mudaharaad aan ruqsisnayn buu ahaa. Dadku waxa weyaan markay mudaharaad dhigayaan inay ruqsad weydiistaan si ay xeerka loo buuxiyo. Ruqsadna may weydiisana, dariiqa usoo baxeen. Kadibna waa kala dareerinay wixii dambiilayaasha ka dambeeyey ciyaalkan dhagaxda usoo dhiidhiibayna bar badan baan qaqabanay. Marka kuwa aan qaqabanayna maxkamad baan geyn doonaa, sharciga lala tiigsan doonaa doorada.
Imise qofaa la qabtay? Wax wara miyaad ka haysaan oo maxaan ku idhahdaa maxaa saameyn oo ka timid iyo dadka la qabtay intay leegyihiin?
Horta dadka la qabtay dembiyadoodu way badan yihiin, ilaa 60 qof ay noqonayaan. Laakiin waxa weeyaan iskuma wada jiraan deeda. Waxaa jira kuwii dhagax yar, ciyaal yaryar. Iminka waxaan ku jirnaa xalay shaandhadii bay ku jireen, saaka inay dhameeyaan bay dadkii kale shaandhayntoodii. Wixii markaa dembi leh unbaan maxkamadda geyn doonaa. Wixii aan dembi lahayn maalintaa dhagax tuuray ku filan tahay dee, intaas intaa way ku filan tahay leen.
Waaye, waxaad ku tilmaanteen banaanbaxaas inuu sharci darro ahaa. Bal waxaad ii sharaxdaa siday sharci darro ku noqdeen iyo broseska loo maray oo dadka banaanbaxaya u mareen.
Proceska markaas banaanbax la doonayo, warqad baa lasoo qortaa. Waxaa la yidhaha waan banaanbaxaynaa, dariiqaa baan maraynaa. Meeshoo eg marka banaanbax la yidhaaho wax kastaa dhex socda dee, mid inuu bililiqaysta doonaya, mid inuu jaarka u cadhaysan, inuu wax ku caqaladee doonaya dhex socda. Marka banaanbax la yidhaaho nooc walba uu ku jira dadkan dhex socda. Marka waxaan weydiinaa dariiqa ay marayaan iyo halka ay gaadhayaan si intaa koridoorka loogu securityga loo sugo. Marka si aynu dariiqaana uga bixin, ay dadkii jaarkee dhulka agagaarkaa gelayana u dhibaateen iyaa laga shaqeeya. Marka sidaasaan u dalbanaa in mudaharaad kaste uu sharciga waafaqsanaado oo lasoo dhigto request ambolesyada arji: waan maalintaa baan mudaharaadayaa, halkaa baan marayaa, halkaa baan marayaa. Haddii uu aan maalintaa diyaar, marka aan diyaar u noqon yaan idhaa war maalintaa diyaar baan iyo maalintaa diyaar umani. Laakiin iminka waxaaba jira xanuunkii COVID-19 kan baa jira. Mudaharaadkani waa dad badan oo isku soo uraya, naftoodu dhib buu leeyahay dadka oo iyaga xanuunka isqabatay. Hadduu mid qulatay oo xanuunka qaba ku jiro oo mudaharaad loo soo baxo, intaasoo dhan bay xanuunku sii faafay.
Waayahay, arjiga iyo codsiga mudaaharaadkaad ka hadashay, dadka siyaasadda dowladda Jabuuti dhaliila waxay ku doodaan xataa haddii aabad codsato banaanbax laguba fasixi maayo. Bal qodobkaa ka hadal.
Haddayna weydiisanba sidee loogu fasixi? Mudaharaadda la fasaxa way jirtaa, mudaharaadda aan la fasixinna way jiraan. Waxa weeyaan waxyaabaha lagu fasaxayo shuruudaha jiradeed, hadduu amnigii wax u dhimayo, haddii uu meesha uu waan marayaa leeyahay meel aan la ruqsayn karayn ahayn, dee lama fasaxayo. Laakiin mudaharaad lama fasaxayo, lama fasaxo amba milaygay la eeganayaan dee yaa milayga milay munaasib ahayn waa iska hadleen kuwaas. Kuwa la fasaxa way jiraan, kuwa la diidana way jiraan.
Waaya, aynu ka hadalno waxa keenay banaanbaxyadan. Cajalado ayaa social mediaha lagu baahiyey oo muujinaya nin la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada cirka Jabuuti, laba xidigle, Fu'aad Yuusuf, Ninkaasoo cajaladaasoo ay ka muuqato inuu ku xiran yahay meel xabsiya oo aada u liidata, sixadeedu aada u liidato. Ma jirtaa arrintaasi? Ninkaasi ma jiraa? Ma xiran yahay?
Ninkaasi horta uu xidhan yahay. Kow, ninkaasi waa askari. Attorney Generaalka Jabuuti shalay wuxuu soo dhigay, wuxuu soo siduu ninkaa ku xidhay uu wala macneeyey. Wuxuu kaloo macneeyo muhiima in uu ninkaas waxan uu soo duubay ay ahayn saliilku ku xidhnaa ama meeshuu ku xidhnaa oo dhan, ee uu soo duubay uun intii kaniifka ahayd si uu dadka u kiciyo dhaa kaniif baan ku dhex xidhana. Laakiin attorney generaalku wuxuu uhi meeshu maahin intan lasoo filmeeyey ama lasoo duubay, waa kaniifkii uu. Marka waxaa fikrad kalea ku dhex jirta. Ninka horta ciidan buu ahaa, ciidankuna xeerar buu iska leeyahay. Ninka ciidanee ka baxsadee waddan kala tegay, waddankii baan soo weerarayaa yidhi, amba ninka ciidanka isku dayay diyaarad ciidanka Jabuuti leeyahay inuu la baxsado ee gidaar geliyey, siduu attorney generaalku sheegay, bahashaa dhegayso attorney generaalku.
Waa garta. Marka maxaan ku idhahdaa, maxaa lagu soo qabtay marka hore? Fu'aad askari weeyaan baa tiri. Eedaha uu jeediyey attorney generaalku, dacwadoogaha Jabuuti, waan dhegaystay, inuu doonayo diyaarad la baxsado, inuu xiriir la lahaa Eritrea, inuu aflagaadeeyo saraakiil ciidan ka tirsan. Marka maxaa caddaynaya dowladda Jabuuti haysaa?
Dee waxaa caddaynaya dacwaddii markii maxkamadda la yimaado. Taasi to annaga noo taallaba inuu atu maxkamadda u taalla. Isaga iyo avocaatkiisa amba attorneygiisa iyaa ishor fadhiya, dacwadda waa lashor fadhiisanaya. Annagu dowladda ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku caddayno, isaguna wuxuu ku waajibay iska daafaco waxaan lagu soo eedeynay. Ma ahin inuu yidhaaho waxba layguma haystee dariiqyada usoo baxo daayaraguba oo dikada dadka rabisha inuu yidhaaho ma ahin. Wuxuu dacwaddu maxkamadda hor taallaa. Haddii caddaynayo inayn dembigaa lagu hayn, dee waa inuu maxkamadda ka hor caddeeyo.
Ma la muddeeyey maxkamadiisa?
Waa la muddeeyey oo iminka waxaa socda processku uu dheerya. Wuxuu dalbaday in dibadda maxkamadda kala socdo, dacwaddiisa kala socdo. Taana siduu attorney generaalku sheegay waa laga diiday. Leesho kolka horeba uu baxsaday, nin baxsad lagu soo qabtay in haddana la yidhaaho waar kala soco dacwaddaadi, dib buu u fakanaya. Marka dacwaddiisu way socotaa welise, waa processkii iska jirta.
Cajaladda haddaad fiirsatay, waxaad ii sheegtay inuu qaybta musqusha un laga soo duubay, adu saasaad sheegtay. Dhaawacyo ayaa sidoo kale ka muuqda. Dhaawacyadaasi ma kuwo la gaadhsiiyeyba mise waa kuwo uu hore u qabay?
Sida ay saraakiishu sheegayso, saraakiisha ciidanka sheegayaan, waa kuwa hore u qabay weyaan bay leeyihin. Laakiin dhakhtar baa loo dirayaa baa layidhi. Dhakhtarkaabaa sheegi doona inay kuwa jadiid dhowaan loo geystay yihiin iyo kuwo uu hore u qabay inay tahay. Annaguse waxaan aaminsanahay waxaan inuu hore u qabay oo xanuunkan kaalka la idhaaho uu qabay korkiisa horeba, oo doosiyagiisa ciidanka ku dhex jirto, oo mar dibaddaba loo diray si looga soo daweeyo.
Waa garta. Sida muuqata cajaladda uu soo duubay dad reer Jabuutiya ayay taabatay, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Marka sidee bay dowladda Jabuuti u qancinaysaa dadkaasi inuu ninkani cadaalad helayo?
Horta cadaaladda Jabuuti, ninkani askari buu ahaa. Hadduu askari ahana martial court in la mariyahay askar, maadaamuu askari ahaa. Cadaaladda Jabuuti annagu ma lihiin wax martial court la idhaho. Waxa weeyaan ninkii dembiga askari ha noqdo, shicib ha noqdo, maxkamad mida iyo civil justice buu hortagaya, oo maxaakimiyadii dadkan dembiilayaasha caadiga xukumayay iyaa dhegaystay. Taasina waa tu ay Jabuuti horumar ay adduunka barhkii kaga horeysa weeye. Marka maadaamuu askari ahaa, wax gaara oo laga doonay ma jirtay. Judgekii caadiga ahaa ee civil judgekiiba hor fadhiisanaya, judgekaba dacwadda darsaya oo amar ninna ka qaadanin oo independent.
Waa gartay. Bal waxaad hadalka ugu dambeeya haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waxa ay dowladdu samaynayso iyo dadaalka ay samaynayso. Jabuuti waa wadan istraatiijiya, wadamo badan saldhigyo ay ku leeyihiin, goob istraatiijiya ku taala. Bal dadaalka dowladda iyo xaaladda hadda taagan Sida loo qaboojinayo iyo dadweynaha waxaad u ballan qaadaysaan aan ku siiyo.
Horta waxa weeyaan, ninkaasi wuxuu qabo markay xanuun noqoto, dowladda waajib baa saarna, waa inay daweyso, waa la daweynaya, taas waa hubaa. Laakiin ninkaas iyo asxaabtii, qaraabadii, ambooleysi noocay doonaan ba ha noqdaan, dariiq loo soo baxo iyo dikad la joogsaday iyo dad kaloo la dhibaateeyo xal maahan. Xal isagana waxuma tarayso, xeer waxaanuu ku andacoonayana waxba kama tarayso. Ninkaasi dad baa leh oo ninkaasi xeerka ma geeyaa mise ma geyo? Hadduu dee xeerka geyin wax kale, laakiin annagu waxaan aaminsanahay Jabuuti waa dowlad aan leh oo xeerar leh oo nidaam leh. Ninkii dembi gala xeerkaa lagu soo googaa, wuxuu xaakimiintii xeerkaa ka maraan unbaa laga mari. Laakiin waajibkana saaran waa in la daweeyo, waana dawadiisana waa lagu jira. Laakiin inanka iyagu xeer ma geyo amba saaxiibkii xeer ma geyo ma noqonayso. Tahay meesha laga saara weeyaan. Qofka xiran haddii uu dembi ka cabanayo, waa la xeerkayga waa lagu xadgudbay uu leeyahay, dee dariiqyo loo maraa jira. Warqad baa loo qortaa jaashka doosiga haya, atoriga hadla, dariiqyo la maray leedahay. Ma ahin dariiqu in dikada la joogsado amba dariiqa la dhibaateeyo amba ummadda isku socodka la dhibaateeyo maaha.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, oo u warramayey Haruun Macruuf.
Dhinaca kalena, Haaruun Macruuf ayaa la xiriiray qareenka Fu'aad Yuusuf Cali oo lagu magacaabo Sakariye Cabdulaahi, oo isagu beeniyey eedaha ka yimid dhinaca dowladda Jabuuti, waxaana ugu horreyntii weydiiyey xaaladda Fu'aad Yuusuf Cali.
Wallahi horta anigoo ah maaragtay qareenkii amba looyarkii Fu'aad, xaaladiisu waa xaalad aad aad u xun. Waxaad ka aragteen videoyadan shaashadaha la dhigay iyo maaragtay meeshan waxaan la yidhaahdo réseaux sociaux la dhigay. Waad aragteen ninka nabarada ku yaala imika in dadkoodii, hooyadii, caruurtiisii cidna may arag ilaa imika. Marka aniga mar qura la kulmay bishii May 13-keedii ayaa igu dambeysay. Imika bil in ku dhaweeyaan cid aragta ma jirto. Dhibaatada waa la arkay. Maxkamaddu markaa waxay maanta la tidhi ninkaasoo sharci darro ku xidhan, sanad ku leeyahay, in dhakhtaro ay soo eegaan si loo dhigi karo dhakhtarka amba aan la dhigin. Marka halkaasay arrintu socotaa. Xaaladda waxay waxyaabahan ay ku sheegayaan ee ay leeyihiin dembigaas galna waxa wax ka jira maaha hadde.
Lambara waxaad ka hadashay nabarada ku yaala. Nabaradaas markii aad aragtay May 13-keedii miyuu qabay xilligaas?
Aad mar horena oo raadiyo Faransiiska ka hadlay ayaanu ka sheegay ninkaasi inuu nabaro waaweyn leeyahay, allergy leeyahay. Iminkana way kasii dareen. Markaad ka aragteen videoga waad ka aragteen nabaradu intay la leeyihiin, waa jidka oo dhan lagu idin tusay. Marka maxkamadda saa daraaddeed baan u weydiistay ninkaas in dhakhtar la geeyo amba la sii daayo. Marka siibaa walaa maxkamadda ilaa bisha 18-kayga soo socota ayay go'aanka aan gaaraynaa bay nagu leeyihiin, dhakhtarna way mari. Marka waxaan u sheegayey in ninkaasi maanta ay maaragtay caafimaadkiisu uu khatar ku jiro.
Waaya, laakiin nabarada
Iyadoon la garanay nabaradaasi waxay ka yimaadeen, anugu indhahaygaan ku arkay, dadkuna de video way ka arkeen.
Waaya, marka allergiga iyo nabarada intaan lasoo xirin ka hor miyuu qabay mise waa wax xabsiga dhexdiisa kula dhashay?
Allergiguna waa mid, nabaraduna waa mid kale, waa laba oo kale gaar. Allergigu lahaa ee kuleelku keenayso meeshu adeerkaysa inay ahayd musqusha, nin musqush ku xidhan wax walba way kusoo baxayaan. Nin jidhkiisa ay taabanayso maxay ahayd baranbaro, jiir, kanaaca cunayso, wax walba way ku dhacayaan. Marka nabarada markaad indhihiina idinku ku aragtiin, nabaro allergiya maaha, waxa yaala waxay yihiin dhakhtarkaa sheegaya. Marka isaguna de marka dhakhtarka laadlo isagaa sheegi doona nabaradaasi halkay ka yimaadeen. Laakiin nabaradaasi iyo dhibaatada haysataa maanta dhakhtar buu si degdega ugu baahan yahay.
Waaye, dowladda Jabuuti waxay ku eedeynaysaa inuu xiriir la lahaa Eritrea, inuu doonayo diyaaradda inuu dhinaca ula goosto, inuu aflagaadeeyo saraakiil ciidanka ka tirsan. Jawaabtaada?
Horta ugu horeysa mid baan idiin sheegayaa ay faanto inay faanto maaragtay bulshada Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeyaan nin cadaalad dari iyo dhibaato ka cararaya waddan aan cadaalad tegin qaxooti kuma tegi karo Eritrea. Eritrea wadan la tago maaha maanta, isagaa dadkiisi gaajo iyo dhibaato ku dilay. Marka nin cadaalad diidaya tegi kari maayo. Marka waxay kutusaysaa inay waxaas waxba ka jirin. Diyaarad buu la baxsanaya, Eritrea uu tegaya. Eritrea muu tegin, wuxuu tegey Ethiopia.
Etoobiya si sharci darra ayay Jabuuti ugu soo dhigtay, waa intaan odhan karana. Laakiin Eritrea waa inay fahmeen dadku ninka Isaias Afwerki dhibaatadu dadkiisa ku haya dad kala tegi maayaan, wadanka dadka jooga ayaa inay ka wada dareeraan doonaya. Marka halkaasi bay la waayeen dhibaatadaas, waxay la eeganayaan ninka reer Jabuutiya maaragtay markuu cadaalad darrida diidaba waxay odhanayaan Eritrea oo wadanka colkeyga ah amba cadowgeyga ah ayay la shaqaynayaan. Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Ninkan markiisa hore maxaa kalifay inuu wadanka ka baxo? Ma wax gaara isaga ku dhacaa jirta mise duruufo kale?
Waxa weeyaan horta waa wax ururay. Waxa weya ninka markuu tacliin soo dhigtay uu soo noqday nin diyaaradaha kiciya, pilota, oo lagu yidhaahdo galoolna laguma siinayo, diyaaradna ma kicinaysid, ay saacadahaasee uga wado. Marka wax ka weyn ma jirta cadaalad darradaasuu u qortay, 100 arji buu u qoray, uu yidhi cadaalad darrada ha layga daayo. Marka ninka sidaa lagu sameeyey ee weliba de laga gooyey mushaarad uu qaadanayo bishii ee 7 caruura le, ninkaa ciil isgaadhay iyo dhibaato isgaadhay ayaa carabigaa jirtay ugu macneeyeyna uuna ismacneeyey. Marka dadkaas waxa keligii umay gaarahayn, laakiin ninkaasi wuu diiday cadaalad darradaas, yidhi anoo dee san si dhaanta ayaan isku dayayaa buu. Marka iminkana maanta waddankiisiba dib ugu soo celiyay si sharci darraa, laakiin isdaafacayo. Dowladda Jabuutina waa sidaan idiin sheegaya, danteedu waxaa weeya ninkaasay ay dibadda usoo dayso, uu helo maaragtay freedomkiisa.
Weli eed ma lagu soo oogay oo eed si rasmi ah eed ma loogu soo oogay? Haddii lagu soo oogay, maxay yihiin eedahaas?
Eedda waa kanay leeyihiin wuxuu basaas u ahaa Eritrea, wuxuu doonayay inuu diyaaradda la baxsado, diyaaraddii buu jejebiyey, dadka reer Jabuuti buu kicinayey, dhibaato ayuu askarta ayuu ka dhex dhalinayay. Waxaas dhan waxba kama jiraan iyo cid kiciyeyna maaha. Maanta dadka reer Jabuuti bulshada usoo baxay waa sidaay leeyihiin iyaku, isaguna mu odhan ii soo baxa. Dadka reer Jabuuti baa dowladkii markuu ka macneeyey ay ka dhegaysteen siyaasadii iyo videogii ayay soo baxeen, ee wax kale maaha. Marka Eritrea iyo marmarsiyahani waa ku aan maarata caqliga gelayn. Waa marka qofka la doonayo had iyo jeer wax lagu sheego oo ceeba ama dhibaato ah ama dembi ku sheega lama waayo.
Miyaa la mudeeyey? Maxkamadiisu goormay dhacaysaa?
Maxkamadda waxweyn iminka in 3 bilood ka badan buu gacanta dowladda Jabuuti ku jiraa, iyakaa siday doonaan ka yeelaya. Iminka ahaan waxaa xilligan loo qabsado bisha 18-keeda tanaan ku jirno. Ninkaasina si dhakhtar degdeg uu u baahan yahay. Dhibaatooyinka ayay kamid tahay. De waxaan isku dayaynaa inay noo soo dedejiyaan ayaan isku dayaynaa iminka ay ninkaa ay meesha amba dhakhtar ka dhigaan ama dibadda ay dhigaan si isku daweyn karo isaga.
Laakiin 20-kii Abril haddii lasoo dhiibay, weli labadii bilood ma buuxsamin, 3 bilood weli ma gaarin.
Iyo waxay leeyihiin 20-kii Abril. Ninkaa xidhanna waxaa la keenay Jabuuti bishii 11-kii. Waa waxyaabaha ay iswadaarka in macnayn doonaan maxkamadda u macnayn doonaan. Marka wuxuu xidhan yahay Jabuuti 11-keedii Abril.
Cajaladan isaga uu soo duubay ma cajalado kala duwan oo laysku dhejiyeyba mise waa cajalad keliya?
Cajalada uu isagu soo duubay waxa weeyaan wuxuu iminka cajaladaas sidii lagu soo duubay garan mayno. Dowladda Jabuuti iyo jeelkayga gacanta ku haysa, marka iyaka u taallaa halkaa ankeedka iyo maaragtay dabibaadista ay ka furayaan. Laakiin maanta waxay taasi inay tustay dadka bini-aadanka ee reer Jabuuti amba Soomaaliya oo dhan ee maanta ka wada hadlaysa, qof bini-aadan oo musquul laga xidhayo dul fadhiya kaniis ee reer Jabuuti yidhahdaan ayay arkeen. Marka iminka dhibaatadaasa xoog, laakiin annagu waxaan leenahay dowladda Jabuuti danteeda maaha ninkaa iska soo deyso.
Qareen Sakariye Cabdulaahi oo u warramaya Haaruun Macruuf ayuu ahaa.